Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye oo heelanaha barbaarta gaashaaman meel walbaa dunida ka joogto. Waxaan rabaa inaan kula wadaago walaal ka mid a barbaarta gaashaaman oo ku sugan dhulkii barakeysnaa, Sacuudi Carabi ayuu ku sugan yahay. Walaalkan wuxuu ila soo wadaagay guul qurux badan, guul qurux badan ayuu ila soo wadaagay iyo kaniini cusub. Reer Sacuudi, kaniini cusub iyo guul qurux badan. Walaalkan before saan ayuu u ekaa, walaalkan before saan ayuu u ekaa. Guul wacan ayaan leenahay. Wuxuu isticmaalay, ogow, saliidda New Hair Lotion iyo kaniini cusub oo fitamiin ah. Kaniiniyada isma saarna, kaniinigan ma ahan, waa hadda kaniini cusub oo fitamiin ayuu isticmaalay. La soco barnaamijkoo dhamaystiran, adaa arki doono. Asalaamu calaykum daawadayaal, waa mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Anigoo Liban Bidaar Caawiye oo heelanaha barbaarta gaashaaman, caawiyaha dhalinyaradiisa meel walba ay dunida ka joogaan. Hadday tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad kaaga codsanayaa subscribe-ka inaad dhag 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 ku siiso, like iyo shareka iyo commentiga inaad raaciso, insha Allah. Haddii barnaamijka aad ka hesho, gambaleelkana furo fadlan. Haddii barnaamijka aad ka hesho, gambaleelka furo. Haddaa bidaar aan lahayn adiga ama timaha ay ku daadan, dhag usii saaxiibka, share intaa dhahda, luuqa u dhig saaxiibkaaga bidaarta leh. Mar walba waxaan kaga hadalnaa barnaamijka kobci timahaaga intaad dhalinyarada tahay, la dagaalan bidaarta iyo waxa la midka ah, la dagaalan bidaarta iyo waxa la midka ah ama tima daadashada. Gabar ahow, wiil ahow, meel walba dunida ka joog. Aan godogala barnaamijka. Intaan barnaamijka mar walba bilaabo, waxaan ku dhahaa fadlan, haddii aad tahay 16 jir, 16 sano ilaa 26 sano, waxyaalaha wax ku dhimaayo ama madaxaaga mar walba waxaan jeclahay markaan soo xasuusto in aadna kusoo xasuusiyo. Fadlan, waxyaalaha madaxaaga wax u dhimaayo iska ilaali, raadi waxyaalaha dabiiciga ah, raadso waxyaalaha dabiiciga ah, saliidaha dabiiciga, shaambooyinka dabiiciga. Iska ilaali colorka madoobeysada, jilcisada, hadduu Ilaahay ku ron yahay hair foodka, gelka waa garan kartaa. Dhalinyaro ahow, meeshaad rabto dunida ka joog, mar walba raadso waxyaalaha herbalka ah madaxaaga anfacayo, quruxdii madaxaaga soo celinayo ama haynayo. Mar walbo ha soo dhaka weynaan, fadhiga ka kac intaa dhalinyarada tahay, insha Allah. Mar walba waxaan kusoo qaataa barnaamijka bilowgiisa ama dhammaadkiisa, insha Allah, walaalaha guulahay gaareen. Mar walba waa ku arki doontaa. Waxaa ila soo wadaagay guul qurux badan, qurux badan, qurux badan oo qurux badan. Waxaan ku tilmaama ma aqaan. Walaal ka mida barbaarta gaashaaman oo ku sugan wadanka Sacuudiga, walaal ka mida barbaarta gaashaaman wadanka Sacuudiga ayuu ku sugan yahay. Saliidda wuxuu isticmaalay tii afraad ayuu maanta bilaabay. Tii afraad, saddex baa u dhamaatay, tii afraad ayuu bilaabay. Waxaa u cajiibsan ama sii cajiib ah, walaalkan kaniini cusub ayuu la isticmaalay saliidda. Haddaa ku sugan tahay dhulka barakaysan Sacuudi Carabiya, kaniiniga ayaan kula wadaagayaa. Kaniiniga sawirkiisa, kaniiniga saan ayuu u egyahay. Kaniiniga sawirkiisa saan ayuu u egyahay. Walaalkaasaan la weydiin doonaa meesha laga helayo. Laakiin dabcan haddaa kaniiniga sawirkiisa hesho ama laguu soo diro ama YouTube-ka aa ka aragto channelka, screenshot ka qaado sawirka kaniinigaas, farmashiyaasha la tag, farmashiyaasha la tag, meesha ku sugan tahay farmashiyaasheeda la tag, ayaga kuu sheegaya kaniiniga inay haayaan in kale. Walaalkan aan kaaga sheekeynaya Sacuudiga ku sugan yahay. Waxaan bilaaway saliiduu yiri 4-tii Oktoobar 2020-ka, 4-tii Oktoobar 2020-ku bilaabay. Fiidnimadan oo ay tahay 17-kii January 2021-ka. Before walaalkan aan kaaga sheekeynayo, before oo wagaa hore intuu bilaabay saliidda New Hair Lotionka, saan ayuu u ekaa. Before saan ayuu u ekaa. Talow after maxaa is leedahay? Talow hee, after maxaa is leedahay? Dadaala wuu gaaraa. Afar caagoo saliida, afar caagoo saliida, tii afraad ayuu hadda furtay. Kaniinigan kula wadaagay aa arkaysa si uu u egyahay. Wax kale ma isticmaalu yiri, derma rollerka, cafwan, derma rollerkana waa isticmaaluu yiri. Octoobar 4-teeda 2020 ku bilaabay. Waa taariikh khatar ah. Qofka taariikhda inuu qortaa fiican, xilligu bilaabay iyo xilligu marayo. Octoobar 4-teeda, maanta 17 ayuu nala soo wadaagay sawiradiisi before iyo after. Walaalkan guul wacan ayaan leenahay. Wuxuu ku sugan yahay Sacuudigu ku sugan yahay, insha Allah. Magaaladu ugu sugan yahay maan weydiiyey, maadaama Sacuudigu u dhahay dhulkii barakaysnaa waaye. Walaalkan guul wacan ayaan leenahay. Afar caag oo saliida, tii afraad ayuu hadda bilaabayaa. Ma aaminaysid haddaan kula wadaago afterkiisa? Ma aaminaysid adiga daawanaya haddaan kula wadaago afterkiisa? Mar walbana waxaan rabaa walaalaha qaarkood commentiga ay soo qorayaan, ogsoonow, aniga intaan guriga kugu imaaday waxba kuuma dhimin. Mar walba anagoo gurigayga jooga waxaan kuusoo gudbiyaa faa'iidada walaalaha ay gaareen, qurxinta walaalaha ay gaareen, walaalaha waxa ku arkay, dhib ku arkay iyo caawin ayay iga tahay. Wallaahi waqtigayga waxaan u geliyaa Inaan ku caawiyo adiga walaalkay ah, laakiin mar walba ma weynaysid qof bini aadan oo ku dhaliila. Qof bini aadan oo ku dhaliila markaad tirahdo bulsho weyn ayaan u qabanayaa ama bulshada wax u sheegayaa, ma weynaysid qof ku mucaarado, qof wax kuu soo qoro, qof su-aalo qaldan kusoo weydiiyo, ma weynaysid. Insha Allah walaalo kale ayaa waxay soo weydiiyeen in inta afterka u gelin Neo Hair Lotion ayuu qofka rabaa inuu bilaabo. Neo Hair Lotion ayaa rabtaa inaad bilaawdo bilowga hore. Marka haddii hore aa u taqaanay, dad qaarkood ma yaqaanaan. Markaa Neo Hair Lotion bilaabaysid, waxyaalaha muhiimka oo lagaa rabo waxaa ka mid ah inaad baby shampoo haysato. Baby shampooda waa kusoo qubaysanaysaa. Markuu qofka baby shampoo kusoo qubaysto, 5 daqiiq uu qubayska soo dhameeyo, shaambadana waa ku xirtaa ku qubaysanaysid. Timaha intay leegyihiin, haddaad tima badan leedahay, shaambada 2 beri kabacdaa u baahan tahay. Hadday timaha kuwii kale yihiinna, isbuucii laba mar ku qubayso. 4-tii casho hal mar ku qubaysanay, inta kale biyo caada ku dhaqay madaxa. Ma ahan shaambo keli ku qubayso, ma ahan shaambada kusoo qubayso. Markaa shaambada kusoo qubaysato, madaxa qallaji, madaxa kugu qallajiyo, madaxa masaajay, madaxa waxba ku marsaneen masaajay. Markaa masaajeyso, masaajada ka dhamayso, madaxa waa masaajeysay, gacmaha saa uga gelinaysaa 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo oo masaajo ah. 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo markaa masaajeyso, garfeedha soo qaada ama shallada saa u taqaana, shallay madaxa, shallay. Haddaa shalla haysato, shallay. Markaa shallada dhamayso oo kale, waa shallaysay. Dadaa su-aalo iga keena ma soo weydiiyey. Markaan shallada dhameeyo oo kale, waxaan qaadanaya derma rollerka. Derma rollerka waxaa madaxa marinaya 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo oo kale. Derma rollerka 4 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo. Markaa derma rollerka madaxa mariyo, shalladiina waa dhameeyey, waxaa ii haray saliidi. Saliidda mar walbo gacanta bidix ku qabso. Hadda markaa ay daawanaysa, laakiin adiga waxaa umalaysaa gacanteeda bidix inay tantaa umalaysaa, laakiin ma aha gacanteeda bidixda. Videoga markaan soo fadhiyo, gacanteeda midigta waa tanaa, ani midigteedi waa tanaa, bidixna waa tanaa, laakiin markaa videoga daawanayso si kale kula noqonaysaa. Gacanta mar walba bidixda ku qabsa saliidda ee gacanta kaa taaban, ku buufto afar mar ilaa shan mar, madaxa ku masaajey. Afar mar ilaa shan mar markaa ku buufiso, madaxa ku masaajeynaysaa. Markaa ku masaajeysa madaxa, dad waxaa arkay saliid intay marsadaan haddana derma rollerka isticmaalayaan. Taas waa mamnuuc. Saliidda iyo derma rollerka, mar walba derma rollerka horeeya, ogsoonow. Derma rollerka haddaa ku cusub tahayna, laba waqti ayaa isticmaalaysaa. Haddaa ku cusub tahay laba waqti, haddaa hal waqti isticmaashinaysa okay, haddaa hal waqti isticmaashana waa is okay. Intaa waa saliidda laguu sheegaya isticmaalkeeda Neo Hair Lotion oo dadka ay kula soo wadaagayaan before iyo after. Intaa ku sameey. Haddaa intaa samayso, saliidda waa isticmaashay, okay. Qofku wuxuu isweydiinayaa, markaan saliidda marsado, saliidda kale herbalka goorma marsanaya? Hadda ani saliidda waa marsaday. Marka hore shaambaan kusoo qubaystay, waan shaleeyey, kadib waxaan sameeyey derma rollerka mariyey. Markaa derma rollerka dhameeyey, saliiddan ku buufiyey, madaxaan ku masaajiyey saliiddii, shalada haddana mariyey. Saliiddan waxaan isticmaalayaa hal saac kabacdi. Saacadaan qabsanaya xilligaan tii marsaday, Neo Hair Lotion aan marsaday. Markaan saacad qabsado, xilligaan marsaday, markii hal saac kasoo wareegto ilaa hal saac iyo bar kadib aa tan isticmaalaya. Saliidda kale caadiga waa tan, saliidda kale caadiga waa. Intaas waxaan leeyahay walaalaha ku cusub ayaan leeyahay, aan la wadaagaya. Haddaa ku aragto toxob badan madaxaaga ama agoolna, shaambada agoolka farmashiyaha kugu dhow ka doona. Haddaa ku aragto toxob ama waxyaalaha lamidka ah, farmashiyaha kugu dhow ka doona shaambada toxobka. Walaalkii aan ka hadlaya barnaamijkan ka soo hadlay bilowgii Sacuudiga joogay, before waa soo aragta suu ahaa, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Walaalkaas wuxuu isticmaalay, horena waan kugu sheegay, haddana waan kuu sheegayaa, caagis afraad ayuu maanta furtay. Saddex caagoo saliida 4-ta Octoobar uu bilaabay. Kaniini aa ku arki doonta barnaamijka bilowgiisa iyo dhamaadkiisa, kaniinigana wuu isticmaalay. Kaniini aa ku arki doonta barnaamijka bilowga iyo dhamaadkiisana, before aa soo aragtay, after walaal ku aragta suu yahay. Kaniinigu isticmaalana aan kula wadaago mar labaad. Kaniinigu isticmaala walaalkan saan ayuu u egyahay. Kaniinigu isticmaala saan ayuu u egyahay. Insha Allah mar walba oo ay baahato, fariin ii reeb ama comment igu reeb ama WhatsAppka, waa kuusoo jawaabi doonaa. Ha kaasoo yar raagto insha Allah jawaabta. Waxaa laga yaabaa inay kaasoo raagto. Markaan jaanisalo oo kula soo wadaagi doonaa. Kaniiniga saas uu egyahay, waa aragtay. La wadaag walaalaha kale Sacuudiga joogo. Caawi aan ku caawiyo. Mar walba barnaamijkan kusoo qaataa waa anigoo Liban Bidar Caawiyo ku dhahayo fiidnimada ku waclaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.